Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax maanta ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaraxa oo ahaa nooca miinada ee dhulka lagu aaso ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu ka dhacay agagaarka masjidka Turkiga oo u dhow isgoyska Fagax ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala bartilmaameedsaday kolonyo uu la socday taliyaha saldhigga booliska degmada Kaaraan, Salaad Caraale, oo xilligaasi mariyey waddada. Ma cadda inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay qaraxaas, waxaana goobta isku geedaamay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Xaaladda ayaa aad u kacsan, waxaana sidoo kale qaraxan uu saameeyey dhaqdhaqaaqa waddada dheer ee isku xirta isgoyska Fagax iyo xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan. Weli mas-uuliyiinta maamulka degmada Kaaraan kama hadlin weerarka qaraxa ah, balse waxaa haatan socda baaritaanno ay wadaan saraakiisha laamaha ammaanka ee Soomaaliya. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri oo toddobaadyadii la soo dhaafay siyaabo kala duwan ugu dhacayay gudaha magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee, amni darrada ka jirta caasimadda ayaa waxaa loo sababeynayaa xaaladda kala guurka ah ee uu dalka ku jiro iyo mashquulka doorashooyinka ka socda Soomaaliya.